Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waan idinla socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britisha. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka caalamka ee telefishinka Horn Cable waxaa ka mid ah: dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarun ay ciidamada Soomaaliya ku leeyihiin duleedka degmada Balcad. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Jiilka Cusubna waxa uu baaq u diray xukuumadda iyo weliba sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland. Shirkadda Flystar ayaa maanta duulimaadkii ugu horreeyey ka bilowday madaarka magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Sweden. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Iminkay haatanna u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.